Wasaarahan madaxweynahan Xamar aad ka helaysaan, Xamar codkan aad ku yeelateen, waa annaga maqnaashiyahayaga. Waa inaa ogaataan.
Waay.
Inaad Xamar ka hadashaan waa annaga maqnaashiyahayaga, waa inaad taa ogaataan. Marka annagu shaqo kastaanu qabanay, idinku iska Daarood baa iska manafacsadaa. Daaroodna mushkiluu leeyaho, wuxuu dhisaba Hawiyun baa ayaa manafacsanaya, goofkiisii buu joogaa. Haddaba qodobkan uu hadda nin weyn meesha soo dhigay waa wax jira. Xasan Sheekh xitaa waqooyi iyo koonfur ma aaminsanaa, Somaliland iyo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Halkaasuu aaminsan yahay, halkaasuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay sidaa halkaa war broseska la maro adduunyadu ay marto, kaalayo inta kala qaybsano oo dalka laba u qaybino, 5 sanana ay midowno, aftidana hadhow iska qaada, iminkana intan yare koonfur ila qabta oo aan buquujiya waxaa koonfur joogo ila qabta.
Shantaas sanana mashaariicda waaweyn ee koonfur aan dhammaystirto.
Shantaas wina mashaariic waa koonfur dhamaysta, idinkuna wixiina qaata.
Absolutely.
Soomaalida yaryar ee koonfur joogtana ila qabo, dirtan iyo inta hawshan bahlahan ila dhameeya. Anaa diidan, markaan diido yaa ka faa'iidaya? Dee Daarood baa ka faa'iidaya. Wayna fahantaan baasha. Markaa ninka Daarood ee Isaaq cadowga u yaqaana ama Dir cadowga u yaqaana waa nin waalan. Wuxuu ku nool yahayba waa Dir. Hadday goonistaa ku dhawaaqdo, haddii ay Soomaaliya mucaarado, haddii Hawiyaha iyo la dagaalanto, Daarood waa jannadiisa, waa noloshiisa. Isaguna wuxuu adduunka wuxuu ku leeyahay ma arki kara nin Isaaqa ama nin Dira. Ninka Daarood ku leeyahay waa kalamaan. Aniguna nin Hawiye ma arki karo, bur baan u sitaa. Wuxuuna ka shaqaynayaa inuu Daarood iyo koonfur isku soo dubarito, iyagoo dhigaha kale halkaa igu yimaado, anigana madaxa iga garaaco. Ninka Hawiyenintaa waa awoodaa, aniguna ninka Hawiyen madaxa ka toganaya danarku oo dantayda ka shaqaynaya. Marka baashu waa kalamaan. Soomaalidu seelkalkeena eer baynu ku jirnaayey. Dee anigu haddaanu dirnahay shaqadeeda oo iska haysana, Hawiye waa karbaashana, idinkana Hawiye idin karbaashaya, idinkuna u shaqeeya, idinkuna Dir karbaasho, Hawiye u shaqeeya. Halkaa baashu weeye, halkaasi baashu marasa waa easy. Laakiin maxaa isbedela haddaba? Oday Ismaaciil iyo oday Xasan shir waa go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen, niyow mar dambe haddii nin Daarooda Xamar ku soo noqdo, ninkii Farmaajo cashar buu dhigay Hawiye. Haddaad idinku haddaa irbad isku mudaysaan iyo haddaydaan isku mudaynba, ninkii Farmaajo loodhan jiray Hawiye cashar buu dhigay ah meeshoo kala daadsan oo aan weli dowladnimadeedu cagaha isku taagayn, hay'adihii dowladdu aanay aad u shaqaynayn, ayuu madaxa ka garaacay. Weliba xukun ka adagkiisiyaa Barre ayuu ku qabtay, ilaa uu dee uu Xasan ka qalisiyey, eebow Farxaanow, eebow, eebow ree hebelow, Saadiqow, Xasan Cali Khayrow, yiri Mursadow, Sheekh Shariif Ogoonyarow, uu kaga yeersiiyey. Xataa Siyaa Barsaa Hawiye kagama yeersiin. Waa inaad ogaataan, go'aan bay gaadheen markaa in dalkaa laga ilaaliyo mar dambe nin Daarooda xukunkaa koonfur. Yaa ka caawin karaa? Anoo Diraaba ka caawin kara qorshaha. Ninka ka caawin kara uu u baahan yahay waa aniga, adiga maaha, nin Daarood maaha. Anigana maxaan taaganahay? Qadaadweyn, qadaadweynala baa tahay, naga tag, Irirna ma nihine. Balaayo aniga hadda la dagaalamaya ee Yuhuud iyo balaayo ka dhacaya, isaguna furu yaroo dhow wuu yahayaa. War kaalay, anigana balaayadan ay cunaysa, adigana keeninaysa, aanu kala qaybsannay ayuu leeyahay. Bahashu halkaasay taagan tahay. Odayga Xasanna go'aan waa qaatay: nin Daarooda ama diid ama ha yeelin, Ilaahay ku ducaysta in dirtaa qayilsani inay idiin shaqayso oo Hawiyaha la dagaalanto.
Maasha Allah. Suldaan Cabdiwaaxid, Waa mahadsantahay naadir, aad baad mahadsantahay.
Dirtaa iska murqaansan inay Hawiyaha la dagaalanto oo Xamar la dagaalanto. War alxamdulilah dhaha, nimanka le ma arki karno Somaliland iyo lahna waa life lineka Daarood wey, halbowlaha dhiigga. Soo lama yidhahdo xididka halbowlaha ee dhiigga qaadaa ee qofku ku nool yahay. Halbowlaha dhiigga qofka Daarood ku nool yahay waa Dir weeye. Waa shaqada Dirku qabtaan meelay joogaanba, laakiin isagu ma ogaa. Anigana sidaasoo kale halbowlahaygu waa ka waxa weeye waa Hawiyaha koonfurtii kaleeriya iyo qabyaalada.
Bal halkaa nooca maxaa ka wadaa? Yani Daaroodku dir bay Soomaaliya ku joogaan miya?
Dee waan kuu sheegayba ninka Hawiye ee
Yani shaqo kastoo aanu qabanno, wuxuu yidhi Daaroodka ka faa'iida, yani waan runtiisa.
Anigu anaga kule ninkan Hawiye ee kule aynu Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya u kala jarno oo kaalay aynu qaybsanno oo ama aan Confederate ka dhiganno ama aynu kala go'no ama afti aynu qaadana kule waa Daarood aynu midowno meesha laga saaro.
Ama aynu midowno oo Daaradu, ama aynu midowno oo Daaradu midowno.
Ayaa diidan in Daarood meesha laga saaro? Anaa diidan, anigii baa diidan.
Oo ma isleedahay adigu haddaa heshiisaan Daarood meesha waa ka saari kartaan?
Historic de hore u dhacdayba, dowlad bay lahaayeen weyn oo awood loo, anaga ka saarnay marka laba jeer aanu shir ku qabanay. Simple, madaxweyne kastoo Daarood yimaadana waan ka saarnaa meesha.
Laba habeen baan u heshiinaayo, meesha waa ka saarnaa.
Horta nin horlow, ninkani waa ninkani magacii, ninkani yuu wax geeb ka soo jeedaa?
Aan idiin dhameeyo. Waa simple.
Soo dhiga, soo dhiga, waa nin saaqe, waa nin saaqe.
Haddii Daarood iyo Hawiye isi soo raacaana, maaha, waa first verse weeye. Haddii Daarood iyo Hawiye soo raacaana, annada ujeedo kale noqonaysaa. Wax laga yaaba marka aniga de powerkaygu yaraanaya. Marka waa vice versa baashani. Waa inaad ogaataa nin walba meesha laga dili karo waa la ogaadaa, laakiin waa saddex kalamaan oo aan israacayn. Laakiin xaqiiq weeye, ninka Daarood halbowlihiisu waa ninka Dir weeye, weliba waa ninkaa goonistaaga ku dhawaaqay. Maxaa Xamar baad keligaa iskaga baashaalaysa, waxaad doonta ka samaynaysa, madaxweyne ka noqonaysa, ra'iisul wasaare ka noqonaysa. Haddaan bustaaga soo qaato oo ninkaa Hawiye wuxuu rabe aan la ogolaado, hadda anoo ka maqan buu dastuurkii wuxuu ku qoray Somaliland wada hadalladeeda wixii ka soo bixi doono kabacdi ayaa wax loogu darayaa buuri. Markaasaa dastuurka wax loogu daraya, macnaha daad minutes hadda kuma jirno wey. Baashu halkaasay maraysaa, nin jecel iyo nin aan jeclayn.
Duuliyow, haddaan iskaa dhaafiyey ka warran aad waddan noqotaba.
Dee anaa haya, anaa ku diidan, anaa diidan inaad saa samayso. Soo anuu kula dagaalamaya wiila ma fahanti, nimankana ma fahansanaa adiga iminka anigaa diidan.
Igu xiji nin weyn oo Duuliyo igu xiji.
Soo dhig Duuliyow, soo dhig Duuliyow, soo dhig Duuliyow.
Halkaas soo dhigo, ku socda.
Cornelo, Cornelo, waa laga
Anigu laba kelmadood baan oran lahaa, waa dhici lahaa.
Cornelo, waa naga dhicin, naga dhicin, nala joog.
Si Cornelka koley anaa ulahaaya si iga horeysa.
Ugaas Sultan, nala joog, naga tegi.
Shan saacadood baan ku jiray dee baasha waa.
Maya, qaadaha badano.
Hal mar hal daqiiqo garaad maysiis.
Mana badinayaba, anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood aan ugu noqonayo ee ahaa ninkii hadda hadalka ugu dambeeyey ee Soomaalida siyaasaddeeda qabyaalad lagama saari karo. Kelmaddaasaan anigu midh ka odhanaya. Kelmaddaana waxaan ku soo hadal qabsanayaa qolada hadda magaca Daarood aad u riixaysa ee reer Puntland baan aad anigu aan ula hadlaya, cid kale la hadli maayo. Weliba qofkii dee taariikhda garanaya ee soo noolaa, dadka dhindhinta ee dad qaar baa jira gebigoodaba saacaddaa ay joogaan nool, wax alla wax taariikho ay hayo oo lasoo dhaafeen aan ogeyn. Saaka ninka Deni ee xukuma Puntland baa wuxuu ku leeyahay Daaroodkii lacag ku bixinayo dadkii iyo tiktookyadii lacag ku bixinayo leh Daarood baa la jabsaday oo Hawiya jabsaday. Shalayna waynu ogeyn wuxuu Farmaajo ku sameynayay. Horta dad waaweyn baynu nahay. Qofku inuu noolaado oo taariikhda wixii lasoo dhaafay uu xasuusnaadaa fiican. Haddaadan taariikhda lasoo maray aadan xasuusnayn ee soo socotada waxba ka garan maysid, mana noolaan kartid, adduunka kuma noolaan kartid. Marka waxaynu ka hadlaynaa, ma jira wax la yidhaahdaa Daarood, waxse la yidhahdaa Hawiye. Hawiye dagaalka 4 biloodka 1 malyan oo qof ay Xamar iskaga dileen, Hawiyena ma jiro. Sheekh Shariif baa ciidankii hadda ka soo guranaya bahashii. Soomaaliya qabyaaladeedu waa maslaxad, siyaasaddeedu waa masaalix.
Waa ninkii maxaa ku dhacay? Waa la soo wacay. Cornelo qaado, ninkii waa la soo wacay.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ninkii Dari baa soo wacay oo
War Cornel, waa ku salaamaynaa, soo dhawow.
Cabdiraxmaan iyo Guureed iyo Yes Boss Olol kiik ninkaan ay ugu qoran tahay bayloodka saaxiibka bayloodka. Anigu raggii meeshii Xamar waagii wada shaqeeyey baan ahayn, soo ma ogin waqtigii Cabdullaahi Yuusuf.
War waa laan dheere abqariya weeyaan oo
Bayloodka ciyaar baad u haysataan.
Ma bayloodkii qaranku biyo dhaaminayaa bayloodku waa.
gebigiisuba
Bayloodka raggii
War Hawiye
Cornel, waa ku salaaminaya.
Waa kaa qaaday baylot, waa kaa qaaday.
maya Hawiye waxaan war kaalay ii kaadi aan la yar kaftamay. Nin ma hooyadaaba Daarooda bayloodow? Aftahminimadan xagee ka keentay? Hooyadaaba Daarooda miya?
War ninku isagaa laandheeraa, nin reer Hilowlaa wey
War hooyadii baa Daarooda dee, carar ogow. Hooyadaa ma jarteen baa baylodow?
Waxaa ku
Waar in adeer, maya, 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 maya.
War waxaanoo ficnaan Hawiye ma lehe, ficnaanta Daarood baa ayay kuwa miya meel walba ka soo gashay.
Maya, hadda ninka waa kula kaftami lahayo, nin baa hadda mayka haysta.
Waayo, ku soco baylodow, ku soco baylodow.
Niyo horta niyow
Bayloodku waa libaax.
Niyo horta doodiinni waa soo gaaray.
Yaa ilisay horta aniga yaa
Dee waa lagu soo wacay, waa laysiiyey.
Waa lagu soo wacay, waa lagu soo wacay.
Lama soo lacag, waxaadna saarteen baalkii naga daysid. Anigu waaba ka
Yaa ku saari yaa ku saari karaa?
Wallahi inaan lagu saarin, waa lagu soo wacay. Ilaahay baa ku
Adigaaba admine.
Kelmad baan odhanaya, hadalkayguna kuma socdo. Anigu waa ku arkaa, waa nin weyn oo in adeere waxaynu ka hadlaynaa
Ilaahay baa ku dhaartay khadka kaa tegay 200 iyo 300 oo qof ku arkaysay, khadka kaa tegay, waa lagu soo wacay.
Khadka kaa tegey.
Waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda Soomaalida. Anigu laba kelmadood baan odhanaya, maba badiya hadalkan, gebigayga waxaan ku jiraa minido.
Inaadan meel buuraad marsa tara adaa meel khadku kaa tegay, annaga xaggayaga maaha, ceeb caleyk.
Marka waxaan ka hadlaynaa in adeer dad waaweyn baynu nahay.
Haye haye, haddana ma annaga ku aamusinay?
Adhi badanoo haya haddeena waa adigaase ninkan day hadhow iska kaa eedaynayaan, ka waran? Soo ma aragtaan?
War waa inaad waa arkaa, waa anaa hawada uga gogo'aysa miya?
Xaggaaga weyniyo xagga iyaga maaha.
Marka waxa weeye inaad arga cali horta Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq wax la yidhahdaa ma jiraan. Baashaasi Soomaali nimankaas casaabadahee ee cid walba le baa baasha isku haysta. Daarood haddii la ixtiraamayana maantaba ninkaa lagu adhaadheer ogaadeen baa jooga, haddii daaroodnimo jirto iyo islaamnimo. Shalayna kuwo kalaa fadhiyay, Cabdiweli Gaas iyo rag kalaa fadhiyey. Marka ilmaad xaqiiqada intaynu ka hadalno, meesha yaa isku haya?
Okay, Xasan Sheekh waxaan hadda uu sameynayo faraha ku haysa u aragtaa inaga daa taase.
Xasan Sheekh waxa uu dee hadduu taa
Qodobkaanu ka hadlayno dooda ahayd xagga isoo aragtaa.
Maya, taa hadduu waxa uu samaynaya dee hadday jirto inaad ergacaliyo wixii waxaa la rabaa wixii waxaa la rabaa.
Way Jirtaayo, way jirtaayo, xogteedii baanu haynaaye. Hadday taasi ka waran uu faraha ku hayo hawsha ku fogan yahay.
Anigu Anigu Xasan inaanan taageersanayn waad ogtahay. Anigu Xasan ma taageersan, anigu shakhsi ma taageero, laakiin anigu dowladnimada Soomaaliyeed iyo sida Soomaali u noolaanayso baan ka fekeraya, carruurtaydu waxay heli lahayd mustaqbalka, laakiin kama fekero Xasan baa tegaya iyo Deni baa berri imaanaya, shakhsi reer hebelaa meesha fadhiya. Shakhsi aniga waxba ima taro. Caawa firdhiyo dad xiga haddii la geeyo aniga ii shaqayn maayo, dee carruurtayda bariis kama bixinayo, korontadana kama bixiyo, ma garat? Waxaynu ka hadlaynaa see dowlad Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa.
Maya, aadhi badanow, Hadday tani ay dhacdo oo Xasan qorshaynayo inuu Somaliland dhiil la galo oo uu aqoonsi dushaada ku siiyo, oo weliba ninka hadda ninka duuliya hadda wuxuu sheegayaa waa run.
isku haya.
Xagga Ciraan weli wadahadalku ka socdayo, la baryaya oo laleeyahay dhiilkaa qaado, muddo aan wada joogno, kabacdiina aad go'aanka waqooyi laga gaadhay adigu adaa goynaya. Wax waqooyi bari leeyahdana ma aqaan, hadhowna afti baan ku gasho, waan inaan ku gooyo oo kuu saxeexan, anaa kuu ballan qaadaya. Hawshaasuu ku jiraaye hadday jirto maxaad ka odhanaya ka leedahay?
Dee waabad balfisay iminka haddii xitaa laynala gooyo innaga iyo Isaaq la isu keen gooyaba oo la yidhaahdo dowlad baa tihiin. Horta xagga adduunka taariikhda iyo gobollada soo war ma haysaa?
Ya.
Laba qabiil baa degan oo Nuweer iyo la yidhaahdo Dhinka, ma garad? Horta maxay Isaaq imika haddii imika la yidhaahdo dowlad baaba tihiin oo Israa'iil iyo Maraykanku caawa ku dhufto iyo China iyo shanta fiitooda oo Xasan ba iska badaayo ay aqoonsadaan, maxay innaga Isaaq inaga qaadi karaan oo ay haystaan?
Waraadhay waxba kaa qaadayne, waa taas, waa waxaadan dooran baa lagu dooray.
Dee adigu waxa imaan doonaad ka hadlaysaa.
Yani ari badan horta inaad isfahanno.
Dee maya, inaad erga caliya Xasan baa waxaa odhan doona dee horta hala gaadho.
Ari badanow horta ari badan isfahanno. Eeg, ari badanoo Fiidhi inaad horta eeg, inaad sheekada aynu fahanno inaan waxba laynaga qaadi karin oo Isaaq waxba inaga qaadi karin waa isla garanayna, laakiin waxaadan dooran oo lagu dooray oo aadan diidi karin baa wey waxaanu ka hadlaynaa. Eeg, Isaaq anigu fiiri, anigu hadda waxaan aaminsanahay, I believe, aniga nin weyn ahaan, hadday maanta aqoonsi aynu helno oo Somaliland ay aqoonsi hesho, inaysan Isaaq intay nagu soo duulaan dalkeenana qabsan karin, inagana ina layn karin, bal iskaba daayay aan waxa maanta aynu haysano wax ka wanaagsan helina bal aan ugu aaminsanahay.
Dee ma afka
Laakiin waxaan doortay maaha, fahan. Haddii xitaa Laascaanood iyo Ceer Baran iyo Buuhoodle la hormariyo oo cirkaa la geeyo, dee doorasho anigu aan doortay kuma imaane. Waa wax aan waxba layga weydiin baa horumarka iyo lacag dhaqaalaha iyo wax egtaan ka hadlaynaa waa taa inaad yar hadday taasi marka hadday taasi fiiri, fiiri, listen to me, listen to me, listen to me. Intii aniga Xasan Sheekh i goyn lahaa ee gacantayda dhiibi lahaa, inaa inagu aynu go'aan gaadhno weyataan ka hadlayaa. Inagu Xasan Sheekh hortii intuusan go'aankaa gaadhin inagu maynu go'aan
Xagee aadno?
Ama dowlad madax bannaan oo waqooyi bari lahda aynu ku dhawaaqayna sida oo Soomaaliyaba ka madax bannaan oo go'an, ama Isaaqaan la heshiin karnaa oo maamul waqooyi aan dhisan karnaa oo Somalilantan ku midoobi karnaa.
Oo, dee maya, haddaad adu doonaysa inaad meel inoo sargadaysana inoo kaxee oo Dhib ma lehe.
Maya. Maya. Labada aragti keebaa inoo fiican baan sheegay anigu malihi.
Anigu Xasan Kowdhe, Jabuuti iyo Etoobiya, Ruushka iyo Chinaha iyo inay aniga cidi anigay gadi karto ma aaminsani. Aduu haddaad aaminsan tahay in cidi ku faasixi karto ama cidi go'aankaaga dhiibi karto, aday ku taalla taasi. Waa labadeenu dee kala laba ra'yi baanu, laba noo tolana waynu nahay. Adaa caqligaaga qaba u qabataa.
Maya.
Anigu ma aaminsani.
Maya.
Laakiin anigu Xasan inuu taageerayo marka dagaal ku jiro
Hadday taasi dhacdo xayaaday murgal xayaaday murgal, hadday taasi dhacdo, war fiiri, inaad dhegeyso, inaad anigu fiiri, anigu madaxweyne Firdhiye ma ihi.
Xasan marka
Systemkana de anigu talo kuma lihi. Waxaan ka hadlaynaa anigu waa falanqaynu wadnaa iyo see hadday taasi dhacdo taa ka waran, hadday taasi dhacdo maxaa la yeelaya wey waxaan wadnaa.
Dee hadday dhacdo
Inaad rikaadi horta anigu macnihii halkan go'aanka ugu dambeeya dad goyn kara ma nihin inagu. Waxaynu wadnaa waa falanqo. Hadday taasi dhacdaan ku idhi inaynu sidan yeelno iyo inaynu sidan yeelno, keebaad adigu inoo doori lahayd adiga ari badanaa? Inaynu Isaaq raacno oo wax la yeelano iyo inaynu Soomaaliya oo dhanba ka go'no?
Iyo inaynu Xasan Sheekh iska aamusno, waxa Xasan Sheekh inoo dooro aan samayno. Saddexdaa keebaad inoo doori lahayd? Maxaa kugu dhacay?
Anigu hadeertaan cid raacanana ku odhan maayo. Horta waxaan la jirin baad ka sheekeynaysaa, la gaadhin, laakiin haddii la gaadho Maya, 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 haddii la gaadho soo maaha.
Wadnaadeer way jirtaayo, mayaan kuu dhaartaa?
Anigu waxaan taagnaa oo aad noolayd oo adiguna aynu meel wada aynu wada hadlaynay, dagaalku aynu ku jirro, Xasan rasaasta Jabuuti u soo marinayo oo Hargeysa uga dejinayo oo uu lacagta siinayo Isaaq oo halkaa kabaha ay u iibinayeen Hawiye, oo maxay lanaga qaado? Waxba soo maaha. Wax allaale waxaynu ina helaya iyo wax lanaga qaadi karaana ma jirto. Hawiyana waxba inagama qaadi karo, Xasanna waxba inagama qaadi karo, Isaaqna waxba inaga. Waynu noolaana, waqooyi bari baynu nahay. Wax la yidhaahdo Daaroodka iyo qabiilkana maba jiraba, adduunkaba kama jiro Daarood. Haddii Daarood jiro, Xamsa Daarooda oo Xasan gurigiisa ku jira, ma garat? Haddii Hawiye jiraan, Sheekh Shariifka qoryaha kala soo baxaya furintee iyo kan lagu adhaadheerayna inaa Shukuurba waa Hawiye. Marka waxa weeye intaad waxaa naga daysa meesha siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda see u baandhaynaa? Xaggaynu ka gallaa? Innaga waqooyi bari wax ma ka helaynaa? Madaxweyneheenna wax ma ka soo helay? Dhacdhac ma ka soo helay Xasan? Puntland iyo wax ma inooga soo qaadi karaa? Hargeysa wax ma ka soo heli karaa? Innaga halkaa ino taa inoo baandhee. Laakiin haddii Eeraan Yuhuudda ka adkaatay, dee waa insha Allah.
Horta ilmaa Reyaalow, dooda qayb jiibaa ku jirtee. Waraa nin weynow, inaad ergacaliya may maqlaysaa horta?
Xaalaka Cabdiraxmaan de korneelka leh waa maad yar joogtid.
Dee inaad horta korneelku waa iskaga kee ogolyaan ereygaa ka booda adaa ku
ku imaanana garab
Cabdiraxmaan may waa ku
socdaaye.
Kuma ogola.
Ilaa one minute baan kaa boobayaa ba horta u kaadi.
siinayaaba inaad macaano.
Nin weynaa meel wax isku ogaanee dee nin weynaa waxaa waaba igu dambaysaa ama waaba dee si nin weyn dood aan meeshaba ool buu horta wadaa oo kale.
Oo maxay ah?
Innaga Soomaali baynu ka sheekaynaynay. Somalilaanta aynu raacnaa xaggay joogtaa iminka? Doodaa maxaa hadda miiska inoo soo saaray nimankan hadda reer Bani Israa'iil ku xidhay? Maxaa hadda arrintaa innaga miiska inoo saaray? Arrintan Soomaaliya aan falanqayno, aan wax kala
Waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Garaad, dhegeyso. Anigu kuma lihi Somaliland aan raacno. Waxaan ku leeyahay macnihii marka analyska siyaasadeed ee noocaasa uu Xasan Sheikh wado oo uu Ciro la wado oo ay hawshaasi joog hoose ku socoto oo Ciro uu rabo inuu kala heshiiyo wixii waqooyi la odhan jiray ama protection Somaliland la odhan jiray uu rabo inuu kala hadlo.
Wax Xasan miyaanu ahayn ninka labada bilood u hadha aynu baaxinayna?
Inaad War inaad ikaadi, maya, inaad ikaadi.
Inaad maxaa khaldan?
Waxaan ka hadlayaa labada bilood maaha. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu soo noqdo xoog iyo xeelaba ama xeelad ku soo noqdo, muxuu ku soo noqdo waa inaad ogaan doontaa. Waxani waxay dhici doonaa dee inaad horta ikaadi hadalka in waxbaad i weydiisaan kuu jilciye.
Maya inaad Haye.
Waxani wax hadda dhacaya maaha. Waxaanu ka hadlaynaa horta inaad fahan, wax hadda beriya saa dambe iyo labada bilood ee soo socda dhacaya maaha. Waa marka uu doorashadan xasiliyo ama xoog ku soo noqdo ama xeelad ku soo noqdo ayaa waxaan aan idiin sheegayaa ay dhacayaan, horteena imaanayaan. Taa wey. Marka hadday taasi dhacdo, maxaa inaga xal inoo ah? Miyaynu waxaad aaminsan tahay in inagoo halkaa jooga intay Ciro iyo Xasan Sheekh heshiiyaan dushaada aqoonsi lagu bixiyo oo madaxweynihii Soomaaliya isagoo matalaya Xasan Sheekh uu waraaqda u qoro yidhaahdo Somaliland waan aqoonsi, way naga go'day? Maxaad taasaad ya
Warina war inaadeer, aniga nin weyn oo aan ku qabto, aniga nin inaadeer aan ku qabto. Hadalkaasi degaanadeenna damage buu ku yahay, dad ahaana damage buu inoo ku yahay. This time, waktigan maanta aynu joogno, nin weynow arrintaa ka joogno waa qodob.
Dee horta dee imaad fahminba.
Qodobka kale, oday weyn oo siyaasi aad tahay.
Dee waa waa possibility buu kuleeyahay. Maxaa inoo talaa buu kuleeyahay?
Wareedhe imaad fahmin baan yaa Ilaaha yaqaana.
Waa possibility.
Wadaniyo oday waa yani Cabdiraxmaan, horta inaad fahantay isku day wareedhe.
Anaa saxaya halkaa nin weyn ugu wareeji baa.
Eeg aniga imaad fahmin. Anigu kuma lihi is aan go'onaya aan saa yeelna kuma lihi baan ku idhi. Hadday waxaan ka hadlayaa waan ku idhi hadday Xasan Sheekh arrinkaasi yimaado aad oo aad eg war yaa Ilaaha yaqaana bal Xasan Sheekh baa samaynayaan leeyahayoo Xasan Sheekh baa saa samaynayo Somaliland ku raacinayaan leeyahayoo anigii buu haystaa.
Maxaa plan B ku ah? Maxaa haysataa?
War adna waxbaa kuu dhiman mayo miyaan caadi ahayn? Maxaad ka
Halkaa anaa dul istaagaya, halkaa iga bax nin weyn.
Maya, nin weyn oo inaadeer waan ku fahmayaaye, waxaan ku leeyahay
Dee annagu haddaba Xasan Sheekh baa saa samaynayaan ku nidhi, maxaa kaga hortagi kartaa?
awoodda kuu muuqata ninku ma leh. Ninku awoodda anigu de waxaan ogahay inaan nin weyn oo siyaasiya tahay oo weliba madaxa oo weliba madaxa oo weliba aad u madaxa, waa ku fahansanahay oo siyaasadda si wanaagsan u analyse garayn kara, waa ku fahansanahay. Awooddan aad ka sheekaynaysaa kama jirto Geeska Afrika. Ninkan aad ka sheekaynaysaana
Oo hadduu madaxweynenimo sharciya helo oo 5 sano ah uusan madaxweyne Soomaaliya ahayn.
dee maba heli karo. Dee u kaadi inaadeen dabeecadda Soomaalida maba ahaba arrintan aad ka sheekaynaysa. So ile biyamaninoo guri mayna, wuxuu waa 2 bilood iyo 3 wixii noolaadaa. Doodan aad ka sheekaynayso horta kaabiga ha gaadhee, baababkaasi haddeer innaga nuqsaan bay inagu yihiin iyo siyaasigeennaba, ma fahamti?
Nuqsaan bay inagu yihiin. Ninkanina awooddan aad ka sheekaynaysa ma leh. Afarta koonaba waa laga xigaa, waxaanaad ka sheekaynaysaa ma jiraan. Fiiri, siyaasad jirta maaha inaadeen. Day dadka Soomaalidu waa burburi karaa, geopoliticsku waa saamayn karaa, laakiin cid Soomaaliyeed oo awood siyaasadeed leh oo ay wax ku muquunisaa ma noola, ma noola. Wayna intaa fahantaa.
Halkaa marka Cabdiraxmaan oo ii dhig marka. Cabdiraxmaan, ma dhamaysatay?
Waa ha inaad erqaato, waa raalli aado odaygana de waa raalli gelinayaa, laakiin anugu meesha
Maya, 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 you are right.
Maya, maya, garaad raalli garaad raalli baan kaa ahay.
Waxba maadan dhigin, waxba maadan dhimin, you are right.
Fiiri, garaad garaad Garaad, ana Cabdiraxmaan raalli baan kaa ahay, laakiin wixii baadan fahamsanayn waxaan ka hadlayaa.
Dablo muudgal Dable muudgal.
Dood meel ka socotaan aniga igu soo leexinaysaa, macnihii waad leedahay adigii baa saa rabo. No, anigu ma rabo, waxbaan ka hadlayaa, wax jiraan ka hadlaya anigu. Bal qaado Cornelo, ku soco.
Iyo horta dee waa ismaan dhaafteen adig iyo Cabdiraxmaan. Horta nin weynow, adigu tolkaa ma taqaanid, horta inaad baratid baa u baahan tahay. Tolkaa waxaasaa dhici doona ninka kala hor yimaada oo aragti ah markaa taagnayn keena, unuunkay ka jaraan, unuunka ayaa lagaa jaray. Dantaada goro, meeshaada fadhi, ma garatay?
Waaya, Sultan saaxiibkay.
Dee waaba diin baa qadar.
Aniga Cabdiwaaxid waa saaxiibkay lilaahi, waan aad u jeclahay.
Waxaan la gaarin, waxaan la gaarin haddaa kala hadashid way isdilaysaa.
Waana waana ninka qolka ila maamulo, waana saaxiibkay, taladiisa waa qaadanaya. Waaya, waaya, waaya.
Anaa idin salaamayaa nimayo. Warta Soomaaliya dee waqtiyadan oo kale way iska jiraan.
Oo daraska waxaa la yidhahdaaba ka maqanba tolkay. Oo daraska horta ma taqaanaa, Cornelo? Wixii oo daras kale oran jira waa ka maqanba.
Iyo plan B iyo Plan B, plan B la yidhahdaa.
Waxaan waa waxaan odoros odoros. Yaa ilaahay
Hadhow xaggee u guuraynaa halkan hadday nagu soo xidhanto? Iyagu soo xidhitaan umaba taalaba iyo waxa adigu aa ka sheekeynaysa. Waxooda way arkaan, waa u calaamadsan tahay inay ku dhintaan bay diyaar u yihiin. Faraha ka qaada, halkaa fadhi. Marka nimayo, horta dee waqtigan oo kale waa isjiidjiid, waa isjiidjiidkii siyaasadda kala guurka. Madaxweyne walbana inta uu Xasan hadeer samaystay dastuurka unbuu uga duwanaayo, dhinaca dastuurku aadaya. Nin walba waxbuu soo diyaarsan jiray, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tii u dambeysay labadii sano oo laga qabtay gacanta inuu 2 sano kordhisto, oo uu sidaan oo kale doorasho qof iyo cod iyo dastuurka iyo wax horeyna uma bilaabaan. Waxay bilaabaan marka u dambaysa dastuuradan iyo waxaan iyo wixii dadku u baahnaayeen. Inta kale waxbaa lagu mashquulsan yahay. Inta badanna waxa loo bilaaba waxaa weeye kala guurka doorashada inuu ku gorgortamo madaxweynaha markaa fadhiya, xataa waxaan uu sameeyey hadduu dib uga noqonayo marka la isqabsado, inuu ku gortamo doorasho aysan maamul goboleedada keligood shaar soo tolan oo meel dhexe la isugu yimaado inuu ku curiyo. Horta niman yo, horta waxa haddeer yaalla waa wax noocaasa ilaa 18 May ay dhinac u kala dhacdo oo Xasan waktigiisii ka dhammaado, oo haddeer mandate buu haystaa madaxweynaha qaranka. Mandatekiisa cid ku faragelin karta ma jirto. Dastuurkii waa dhamaystiray buu leeyahay, xaq baa lagugu lahaa in la dhamaystiray baa leeyahay. Cid allaale iyo ciddii wax ku bixinaysay, ama beel caalam ha noqoto ama taageerayaasha caalamiga ha noqoto, waxaa leeyahay de waa wixii aan intaa lahayn dhammaystira, dimuqraadiyaddii baan qabanaya. Waa sax, wixii aan lahayn qabta wey, laakiinse maalintay ka dhimaatay ka dhammaato baa waxaa soo gelaya meesha madaxweyne waa dadaashay wixii, laakiinse wakti bolosayfa oo haddee qof iyo cod lagu qaban kara deegaanna ma hayno, dadna ma hayno. Intii maalintaa timid wada socotay baa kala tagtay, xal dhexaa la raadiyo. Waa beesha lixaad qorshaheeda u diyaarsan after 18 May. Taas waa mustaqbal, halkaa noo dhig. Waxaa kuu soo haray Xasan. Xasan, Madaxweyne Xasan triibkii labaad baa Ilaahay jaanis siiyey.
Sultan, iga raali noqo, waad degaysaa. Kelmad ma ku dhahaa?
Haa, aya ku soco.
Dastuurkan UN-ta lacag kuma bixin.
Maya, bixintooda micno ma lahan, maba ku bixinayaanba, waa ku oga inay wax noo dhammaadaan maba rabaanba.
Kii hore 50 milyan ay ku bixiyeen, haa.
Haa, ma inay noo dhammaado maba rabaanba hadday doonaan.
Ayagana hadda waaba baxeenba, soo ma ogeed?
Ha, maya, saa ku tegi mayaane, waxaan inkaar bay qabaane. Marka innaga markaynu teena usoo noqonno, nimanyow, bacdal dagaal waad ogeydeen dowladda federaalka halkaanu kala joognay. Xasan waqooyi bari markaas dee weli lama dhisin, SSC Qaatumaa dhisnayd iyo dad ehel oo isku duuban oo halkaa gobolka Sool ka wada dagaalgalay. Dagaalkii markuu dhammaaday, Xasan dadkii ku mudacayay UN-ka waa 35 baa Lascaanood ku dhimatay. Maxaa bedelay wixii oo dhan? Waxaa bedelay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena taageeru u ahaa Somaliland, waanu ogeyn intuu dagaalka socday.
Awood aan caadi ahayn baad muuqatay oo Laascaanood ka muuqatay. Immediately Xasan iyo Ismaaciil iyo waxaa la fariistay Jabuuti. Haddii la fariistay, waxaa loo yeeray madaxweynaha Waqooyi Bari haddeer oo markaas ahaa SSC Qaatumo baa loo yeeray. Haddii loo yeeray, waa lala fariistay. Xasanna halkaasi Ismaaciil Cumar Geelle meeshan waa wareertay 4 sano kasta madaxweyne aan meelna u socon dani kuma jirto. Xasanow, shaar baan kula tolayaa sidayda tolo. Nimankaan haddeer waa guulaysteen Sool, ha loo yeero, dhiil aan la gallo. Nimankuna waa nasiib badan yihiinoo qofkay raacaan 21 waa joogaya. Halkaasay horta bahashu ka dhalatay. Xasan Waqooyi Bari halkaasay ku wada. Waqooyi Bari iyadu maxay doonaysay? Maamul bay doonaysay. Xasan muxuu doonayaa? Kursigan inuu ama ku soo noqdo ama kororsado ama haysto. Xasan rajo siyaasadeed weyn buu leeyahay. Rajo siyaasadeed aan Daaroodku ka marnayn buu leeyahay. Daaroodka Xasan lama odhan kara Hawiye keliya dhisaya. Daarood barabaa la socda oo wax la dhisanaya, oo Waqooyi Bari leh, oo Xamse leh, oo kuwo kala jooga leh. Waa run, dulduleelka siyaasadda waa loo jeedaa. Ma ahan Soomaali maamul goboleedadan inay diidan yihiin dastuur la dhamaystiray iyo baashi la dhamaystiray. Sababtay tahay, dastuurkan maxaa la isugu qabsadaa waqtiga doorashada? Inta ka horeysa la isku qabsado. Baydhabaa lagu shiray. Madaxweyne Deni Baydhabo kulankii madasha qaranka baa ugu dambeysay kulan uu ka qayb galo. Intaa muxuu qabanaya? Dhowr sana ka soo wareegtay. Intaana waxbaa la qoraya, maalinba in baa la ansixinayay. Ma hor istaago ma ahan. Isagii Xasan waxay isku hayaan maantay